Ula hadlin caatifo, muxuu ahaa, yani indifaacu caatifa, yani si xamaasada ku jirto oo kaleeto waa ula hadline, si degan oo ula hadli kara wey. Fayaxrumu haddii uu arrimaha uu sameeyo markaa caatifo ku jirto ama wax dacwadiisii maaragtay istaajiya ama wax iyaga aynan markaa isagaa diyaar u aynan ahayn, hadduu arrimaha ku hadlo, fayaxruma nafsahu, naftiisa uu ka xarmiyo, min adacwati, dacwadii, ila Allahi, dacwadii uu maaratay uu naftiisii ka xarimo. Wayaxruma annaasa, dadkana uu ka xarmaaniyo oo min cilmihi, cilmigiisii, cilmigay ka faa'idaysan lahayna dadka uu ka xirmaaniyo. Wa haadaa, arrinka aan soo sheegnay, yu'ahiluhu, wuxuu u cunansiinhayaa oo ehel oga dhigahayaa ilaa an yuxadita annaasa, dadkii inuu uga warramo, bimaa yacrifuuna, wax ay garanhayaan, dadku waxay garanhayaan ee ma'luufka ku yihiin ee ay yaqaanaan, inuu dadka waxaan oga warramo oo tusaalaha wixii uu tusaalanhaya oo iyaga ugu tusaaleeyo. Walaa yuxadithahum, uusan uga warramin, xadiidan laa tabluqhu, ayna gaadhaynin, cuquuluhum, caqliyaashooda aynan gaadhaynin. Qaala Caliyun, Cali bn Abi Taalibin radia allahu canhu, qaal, wuxuu yidhi: xadisu nnaasa, dadka uga warrama, bimaa yacrifuuna, wax ay garanhayaan, wixii ay garanhayaan dadka uga warrama. Atuxibuuna, ma jeceshihiin, an yukadiba allaahu, alla in la beeniyo, iyo warasuula, rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa in la beeniyo maa jeceshihiin? Waa maya. Mar haddaydaan taa jeclayn, dadka waxay garanhayaan iyo wax ay fahmi karaan oga warrama oo waxaan fahmigooda uusan qaadan karin ka joojiya, si ayna arrintaa ooga dhalanin inay, muxuu aha, dadka Ilaahay beeniyaan, rasuulkiisa beeniyaan, ay beeniyaan maarta. Wa qaala Ibnu Mascuud, wuxuu uhi radia allahu canhu: maa anta, adigu ma tihid qof yahow, bimuxadithin, ku uga warramaya, qowman, dad, xadiidan, war, laa tablughu, aysan gaadhin, cuquuluhum, ilaa kaana, waxa u ahanaya, libacdihim, qaarkood, fitnata, fitna u ahanaya. Qaar baa fitna u ahanaya. Qaarkood hadday fiican yihiin, qaar kale fitne iyo, muxuu ahaa, sabab u noqonaysaa inay fitnoobaan. Wahaakada yanbagii, waxaa habboon, an yakuuna, inuu ahaado, addaaciyatu, daacigu, min tajaarubihi, tajaarubtiisa, fi lxayaati, xayaatada uu tajribeeyey, iyo wa macrifatihi, isaga aqoontiisa, bishu'uuni nnaasi, dadka shu'uuntooda uu macrifo u yeeshay, maa yumakkinuhu, wax oo maaragtay u suurtageliya, min iktisaabi alxikmati, xikmad shaqaysigeed, iyo wa taxqiiqu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa wax taxqiijinhaya. Ilahay muxuu yidhi? Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati. Udcu, u yeedh nabiow, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa diintiisa, bilxikmati oogu yeedh, waalmawcidati alxasanati oogu yeedh, wajaadilhum, waxaad kula doodaa, bilatii hiya axsan, midii wanaagsaneyd kula dood maarata. Almabxath asaadis cashar, mabxadkii 16aad, asiyaasatu alxakiima, siyaasaddii xakiimada ahayd, siyaasadda xakiimada ahayd wanaagsan ee xikmadda ku dhisan. Idaa salaka almuslimu, muslimku hadduu qaado, maslaka siyaasati alxakiimati, siyaasadda xakiimada maslageeda iyo dariiqeeda haddii uu qaado, fii dacwatihi, dacwadiisa hadduu u qaado, ilallaahi, alle ugu yeedhay, tacaala, fasayakuunu, waxa uu ahaanaya, lidaalika, arrinkaa, cadiimu lathari, athar ba iyo raadba weyn baa u ahaanaya, fii najaaxi dacwatihi, dacwadiisa meel gaadhkeedii, iyo walwusuuli, gaadhitaankeedii, ilaa gaayati lmadluubi. Fii najaaxi dacwatihi bay ku yeelanaysaa athar weyn ku yeelanaysaa, iyo walwusuuli, gaadhitaan, ilaa algaayati, uu gaadho gaayadii iyo kama damaystii, almadluubati ee la dalbahaya, biidn illahi tacaala. Oo gaayada madluubadu waxa weeyaan de dadku inay dacwadii qaataan oo maaragtay ay tacliintii qaataan oo wacdigii iyo waanadii iyo wixii loo sheegaya ay qaataan. Tan bay noqonaysaa haayadu noqonaysaa. Marka haayadii wuu gaadhaya markuu isticmaalo asiyaasa alxakiima. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalam huwa uswatunaa, waxaa weeyaan uswadeennii weeye, wa qudwatunaa, qudwadeennii weeyaan, wa imaamu ducaati, ducaada imaamkoodii weeye, ila Allaahi. Intan oo dhan buu nabigu yahay, waa uswadeennii iyo qudwadeennii, waa iska hal kalima, isku macno waa. Wa imaamu ducaati, ducaadda imaamkoodii weeye, ila Allahi. Waqad salaka, wuxuuna qaaday, hada almaslak, maslagan isagaa buu qaado, asiyaasa alxakiima ayuu nabigu qaaday dariiqeedii. Waqad salaka hada almaslaka buu qaaday, fanafaca allaahu bihi alcibaada, Ilaahay addoomihii waa ku anfacay, wa anqadahum bihi, waa kaga koriyey, min ashirki, shirki buu Ilahay kaga koriyey, ila tawxiidi, tawxiid buu Ilaahay maaratay uu fahansiiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa, wa kaana lisiyaasatihi alxakiimati, siyaasadiisa xakiimada ah waxaa u sugnaa, cadiimu nafci, nafcikiisii u weynaa, iyo walathari, saamayn, fii najaaxi dacwatihi, dacwadiisa najaxideeda.
Iyo wa inshaa'i dowlatihi, dowladdiisa dhisitaankeedii iyo dhalinteedii, iyo wa quwati suldaanihi, awooddiisa muxuu ahaa dowladnimo xooggeedii, iyo wa rifcati maqaamihi, maqaamkiisa sarrayntiisii. Walam yucraf, lama aqaanin, fii taariikhi siyaasaati, siyaasaadka taariikhdooda lama garanin, albashariyati ee basharka loo nisbeeyey, ana rajula, nin oo min asaasati ka mida almuslixiina ee wax hagaajiya, fii ayi ummatin, ummad kastoo uu ka mid yahay oo min alumami, ummadaha ka mida, kaasoo kaana u ahaaday lahu isaga mithla alathari alcadiimi ama mathalu alathari alcadiimi, mathalkii weynaa oo kaleeto, mila haadaa dheh, mila haada alathar alcadiimi, wixii Nabi Maxamed u sugnaaday atharkaas weyn ee u sugnaaday oo kaleeto ummad u sugnaaday ma ay jirto. Waman min almuslixiina almubariziina, waman waa kee? Waman min almuslixiina, yaa ka mida muslixiinta, dadka muslixiinta ah, almubarisiina ee baarisiinta ee caan baxay, sawaaun kaana ha ahaada qaa'idan muxanikan, qaacid oo khabiir ah ha noqdo, nin aqoon-yahan oo haddana qaa'ida ha noqdo, aw murabbiyan xakiiman, ama ha noqdo nin wax tarbiyayo xakiima ha noqdee, oo ijtamaca ay kulantay ladayhi agtiisa min rajaaxati alcaqli wa asaalati alra'yi wa quwati alcazmi wa sidqi alfiraasati ma ijtamaca fii rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Waa kay qofkaas? Qofka ay u kulantay wixii Nabi Maxamed u kulmay sala allahu calayh wasalam, oo aharkan dacwadiisu ay saamaysay dadka ay saamaysay ah, waa kuma qofka muslixiinta iyo mubarisiinta ee caanka ka mid ahoo ay u sugnaatay? Dadkaasi ha ahaadaan qaa'id muxanaka, qaa'idka de yani qofka qaa'idka ciidamada hogaamiye eh, haddana khibradaas hogaaminta ah ku ah, muxuu ahaa, qaa'id ku ah, muxanak ku ah, aw murabbiyan xakiiman oo ijtamaca u kulantay ladayhi agtiisa min rajaaxati alcaqli, caqli raajix ah, wa isaabati ara'yi, ra'yi la asiibo, iyo wa quwati alcasmi, go'aan adayg xooggiis, iyo wa sidqi alfiraasati, firaasa run ah, majtamaca wixii u kulmay fii rasuli lahi sal allahu alayh wasalam. Walaqad barhana calaa wujuudi dalika fiihi, walaqad barhana, way u xujowday, calaa wujuudi dalika fiihi, arrintaa iyada ah inuu nabigu intaasoo dhan ay u sugnaatay arrin xujo ahoo la arkayo caana bay ahayd. Sixatu ra'yihi, ra'yigiisa asixitaankiisa, iyo wa sawaabu tadbiirihi, tadbiirkiisa iyo maamulkiisa sawaabnimadiisa, iyo wa xusni ta'liifihi, soo dumidiisa wanaaggeedii, iyo wa makaarimi akhlaaqihi, nabiga akhlaaqdiisa maarata wanaaggeedii iyo karaamadaas wanaaggeedii. Intaasoo dhan baa nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa u noqotay burhaan iyo wax muuqdo oo maaratay caamah la wada yaqaano. Fa idaa qaama, hadduu isu taaga, addaaciyatu, qofkan daaciga ah, bisuluuki haada almaslak, maslagan isaga ah qaadisteeda, biikhlaasin hadday ugu istaago. Fa idaa qaama daaciyatu, hadduu u istaago, muxuu istaagay? Bisuluuki hada almaslak, maslagan isaga ee Nabi Maxamed uu qaaday qaadistiisa, biikhlaasin hadduu ugu istaago, wa sidqin iyo wa casiimatin hadduu ugu istaago, iktasaba, wuxuu kasbanhayaa, min alxikmati fi dacwati ila Allahi muktasaban cadiiman, muktasab cadiim ah ayuu maarata kasbanhayaa. Qofkii daaci ah oo maslagaa asiyaasat alxakiima ku dhaqma, biikhlaasin ugu dhaqma, iyo wa sidqin iyo wa casiimatin ugu dhaqma, iktasaba, wuxuu kasbanhayaa, min alxikmati, xikmadda xaggeeda, fi dacwati, dacwada uga xikmada, fi dacwati ila Allahi muktasaban cadiiman, yacni kasbasho weyn ayuu kasbanhayaa, oo yani siday Nabi Maxamed dacwadiisa u najaxday ayay isagana dacwadiisa ay u najaxaysaa. Wa ko wa duruqu siyaasati, siyaasada duruqdeeda, alxakiimati, duruqda yani siyaasadda xakiimada dariiqeeda, fi dacwati ila Allahi ugu dariiqa caza wajal, kaiiratun, way fara badan tahay. Hal dariiq keliyata maaha asiyaasa alxakiima, hal dariiqoo lamar keliyata ma ah. Minhaa waxaa ka mid a aduruq alaatiya, dariiqyaha noo soo socda. Adariiqu alawal taxari awqaati alfiraaq, qofku inuu ku dadaalo xilliga firaaqa dadku ay firaaqada leeyihiin dacwadii faafinteedii. Taxari awqaati alfiraaq iyo wanashaad, dadku markay wax fahmi karaan, markay firaaqada leeyihiin, markay camalkoodii iyo wixii ay ka nasan yihiin, markaas oo kaleeto inuu maarata dacwadii walxaajati, inuu maaragtay xaajadii inuu ku dadaalo, cinda almadcuwiina, kuwa loo yeedhayo agtooda, xataa laa yumiluu, intaysan ku daalin, can alistimaaci, Oo wayafuutahum uusan ka tegin min alirshaadi watacliimi annaafic. Marka uu dadkan kada ee madcuwiinta ah waa inuu u kuurgalo oo uu fiiriyo yani baahidooda waa inuu fiiriyo si aynan oga daalin cinda alistimaaci, yani xataa laa yamulu insan ka daalin can alistimaaci, dadkii wacdigii iyo waanadii inay dhegaystaan. Wayafuutahum uusan uga teginoo can alirshaadi, wayafuutahum uusan uga tegin min alirshaadi iyo watacliimi annaafici, tacliimta naafica, irshaadka muxuu ahaa naafica ah, si uusan oga tegin waa inuu maaragtay uu ka faa'iidaysto fursadda iyo xaajada iyo baahida ay qabaan, oo xogogaal yahay waxay u baahan yihiin. Wanasaa'ix alghaaliyati, naseexada haaliga ah markuu siinhayo, ashay alkathiir uu siinhayo, inayna ka dayacmin. Waqad habata can nabi, waxaa ka sugnaaday sala allahu calayh wasalam annahu nabigu kaana inuu ahaa yatakhawalu kii u meeldaya asxaabahu asxaabtiisa bilmawcidati, mawcidada uu ugu meeldayi jiray. Sababtu maxay tahay? Karaahiyata sa'aamati calayhim, inay ka daalaan mawcidada, inay ka daalaan. Maanta haddii la wacdiyo, haddaan maanta duhurkii la wacdiyo oo casrkii la wacdiyo oo la wacdiyo, muxuu aha dadku dana iyo duruufo iyo muxuu aha hawlay leeyihiin. Marka intii markii aad maanta aad isku wadaba celiso, hadda marka dambe waxay noqon dadki way daalahayaan, way ka soo istaagahayaan, way nacahayaan wacdigii iyo mawcidadii, way nacahayaan. Waqad habata can nabi sal allah alay annahu kaana yatakhawalu asxaabahu bilmawcidati karaahiyata sa'aamati calayhim. Facan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sala allahu calayh wasalam yatakhawalunaa kii noo meeldaya bilmawcidati, mawcidada, fil ayaami, ayaamaha dhexdooda, karaahiyata sa'aamati calayna, inaan ka daalla ka cabsi uu ka cabsanaya maarata, oo wiigiiba haddii hal maalin la wacdiyo, macnaha saas oo kale waata soo socda, way soo socota. Walihaada saa darteed buu dabaqa asxaabatu, saxaabadu waxay tadbiiqiyeen oy ku camal faleen haadihi siyaasati, siyaasaddan iyada. Faqad kaana Cabdullahi bnu Mascuud wuxuu aha radia allahu canhu yudakiru nnaas, dadka kii waaniya, fii kulli khamiisin, maalin kastoo khamiisa ayuu dadka ula fiirsan jiray wacdintooda. Faqaala lahu rajul baa wuxu uhi: ya abaa Cabdiraxmaan, lawadidtu waxaan jeclaaday annaka adigu dakartanaa inaadna waaniso fii kulli yowmin, maalin la arka. Qaala wuxuu ihi: amaa inahu yamnacunii, arrintaa waxaa iga reebaya maalin walba inaan wacdiyo, amaa inahu yamnacunii min dalika, waxaa iga reebahaya annii anigu akrahu, waxaan nacahayaa an umilakum, inaan idin daaliyo, inaan idin daaliyo. Wa inii aniga atakhawalukum, waan idiin meeldayahaa, bilmawcidati baan idinku meeldayahayaa, kamaa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yatakhawalunaa noogu meeldaya biha, makhaafata sa'aamati calaynaa, inaanu ka daalla ka cabsashadeed uu ka cabsanayo ayuu noo yarayn jiray wacdiga ousan ugu badin jirin. Adariiq athani may waqad habata, waxaa ka sugnaaday can nabiy sala allahu calayh wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu wabashiruu walaa tunafiruu. Yasiruu, fududeeya, walaa tucasiruu, ha adkaynina, wabashiruu, bishaaraysta oo walaa tunafir, wabashiruu, bishaareeya, dadka u bishaareeya, walaa tunafiruu, dadka u fududeeya oo dacwadu waxay qaadan karaan siya iyo xilli ay qaadan karaan u bishaareeya oo dadkii maaragtay ha caydhinina, ha kala caydhina. Waay adariiqu thaani waxaa weeye tarkul umuuri, umuurtii in laga tago, aladii kaasoo laa darara fiihi uusan ku sugnayn, darar uusan ku sugnayn, walaa isma uusan ku sugnayn. Dadkii in maaragtay laga tago wixii aan dhib ugu sugnayn, ismina uusan ka xasilaynin, ayaga dhib kuma ah, haddii laga tagana dembi kuma imaanayo. Itiqaa'an lilfitnati, tarku lumuuri aladi laa darara fiihi walaa isma, itiqaa'an lilfitnati, fitna iska ilaalinteed. Faqad yajidu daaciyatu, qofka daacigu inuu helaa dhici karta, qowman dad oo istaqara uu ku sugnaaday mujtamacahum, mujtamacooda iyo wacaadaatihim, caadaadkooda, calaa ashyaaa, ashyaa oo laa tukhaalifu, aan khilaafaynin, ashareecata, shareecada aan khilaafaynin, ashyaa oo ay ku dhaqmaan oo caado iyo taqaaliid u ahoo haddana isla mar ahaanta aan sharcigii khilaafaynin, taasoo kale inuu ku arkaa dhici karta mujtamacaadka. Walaakin ficlu gayrihaa, waxa ay kaa ay ku dhaqmahayaan keyrkii ayaa afdalu, ka fadli badan. Dadku caaday ku dhaqmahayaan, taqaaliid bay haystaan, taqaaliidda iyo caadada ay haystaan mid sharcigii meel kaga dhacaysa oo khilaafaysa ma aha, laakiin waa laga fiican yaho mid kaloo kasi fiican baa jirta. Taasoo kale markay dhacdo, fa idaa calima, markii uu ogaado addaaciyatu annahu sayaxsulu fiihi, annahu sayaxsulu fitnatun, fitna inay ka xasilayso, dadkii caadadii ay dhaqmeen, ay barteen ku dhaqankeedii haddii ay ka istaagaan Haddii uu ogaado fitna inay ka xasilayso. Faidaa calima, markuu ogaado addaaciyatu annahu sayaxsulu, inuu xasilahayo, fitnatun fitno, idaa dacaa, markuu oogu yeedho, ilaa tarki haada alamri, amarkan iyada caadan iyo dhaqankan ay lahaayeen iska daaya hadduu dhaho, inay fitna ka dhalanayso hadduu arko, ow ficlahu, ficilkiisi haddii maaragtay la sameeyo ay fitna ka dhalanayso, falaa xaraja, dhib ma leh, anlaa yadcuu, inuusan oogu yeedhin. Kan iska daayo oo kan qaata inuusan dhihin dhib ma laha. Faqad taraka nabiyu, nabigu waa ka tegey, sala allahu alayh wasalam, hadihi hadma alkacbati, kacbada dubinteedii buu ka tegey, iyo wa bina'aha, dhisinteedii, calaa qawaacidi Ibraahim uu ku dhiso, sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Ibraahim qawaaciddii iyo meeshuu guriga asaaskii sii gaadhsiiyey inuu ku qotomiyo, intuu hadda dhismaha jira dumiyo oo uu dhiso dhismihii nabiyullaahi Ibraahim uu gaadhsiiyo, sidaa iyada ah buu nabigu inuu yeelo buu ka tegey, ijtinaaban, ka fogaansho uu ka fogaanhayo, lifitnati qowmin, dad fitnadood, kaanuu ahaayeen xadiisii cahdin bijaahiliyatin, dad ay yani ku dhoweyd jaahilinimo ay ku dhoweyd oo iimaanku weli quluubtooda uusan si fiican u qabsanin. Qoladaas qalbigoodii inuu maaragtay ay fitna gasho ayuu maaragtay ka cabsashadeed daraaddeed iyo ka fogaanshaheed ayuu hadmada kacbadii uu dumin lahaa ee uu ku celin lahaa meesheedii ayaa muxuu ahaa ayuu nabigu iska daayay. Kacbadu hadda way dhisan tahay. Dhisashadan ay dhisan tahayna waa si hadda caadi noqotay oo maaragtay dadkii ayna wax dhiba lagu qabin. Laakiin maxaa laga soo gaabiyey? Dhismihii nabiyullaahi Ibraahim ayaa laga soo gaabiyey. Marka haddaynan dad qoonsanaya aysan jirin oo ayna hadhow inay ku fitnoobaan aanan ka yaabaynin, intaan dumiyaan kii hore ku celin lahaa. Marka inay sidii hore lagu celiyaayo waa sax, in sideedan loo daayaana wax dhibahoo ay hadda shareecada ay u keenaysaayo ma ay jirto. Marka nabigu dumintii buu iska daayey fitno ka cabsashadeed inay dad ku fitnoobaan. Facan Caaishata radi allahu canha ana nabiy sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi lahaa Caasha, wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaishoy, lowlaa ana qowmaki, haddayna dadkaaga ahayn, xadiiuu cahdin, lowlaa anaka qowmika, qowmkaaga haddayna ka mid ahayn, xadiiuu cahdin bijaahiliyatin, kuwa jaahilnimo iyo gaalnimo ay ku dhowdahay, la amartu, waxaan fari lahaa, bilbeyti, beytka ayaan fari lahaayo, fahudima, markaasaa la dumin lahaa. La amartu, waxaan amri lahaa, bilbeyti oo fahudima, markaasaa la dumin lahaa. Faadkhaltu, waxaan soo gelin lahaa, fiihi maa ukhrija minhu, wixii laga bixiyey oo markii dhismihii nabiyullaahi Ibraahim meeshiisii gaabinta laga soo gaabiyey intii ay ka soo gaabiyeen baan ku dari lahaa. Wa alzaqtu, waxaan ku dhejin lahaa, bilardi, ardada ayaan ku dhejin lahaa, albaabkiisa ayaan albaabka dhulkan kale waxayn lahaa. Wajacaltu, waxaan u yeeli lahaa, lahu isaga baabayni baan u yeeli lahaa, baaban sharqiyan, baab xagga qorax ka soo baxa, iyo wa baaban harbiyan, baab oo maarata gaboldhaca. Fabalagtu bihi, waxaan gaadhsiin lahaa, ususa Ibraahim. Fabalagtu bihi, waxaan gaadhsiin ususa Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim asaaskiisina waan gaadhsiin lahaa. Intaasaan samayn lahaa. Oo iyagu maxay sameeyeen? Xadiidkan iyoinaa ka hor xadiidka. Wa fii riwaayatin ina qowmaka, tolka, qasurad, waxaa ka gaabatay, bihim ayaga, annafaqatu, nafaqadii baa ka gaabatay, nafaqadii baa ka gaabatay. Xadiid kale inoo faa'iidanaysa oo maxay ahayd? Kacbadii way duntay, biyaa intay maaratay iyo webi baa inta kusoo baxay yay liicday. Markaasay waxay dhaheen: aan kacbada dhisno, kacbadii way duntee aan dhisno, hagaajino. Markaasay waxay shuruudoodii ka mid ahaa xoolo xalaal ah mooye wax kale waa inaan nin walba xoolaha xalaasheed haysato waa inaad kaga qayb qaadato. Wixii xalaasha ah ay soo ururiyeen ayaa marka waxay u gaari weyday inay muxuu ahaa maqaamu yani meeshii Ibraahim asaaskiisii inay wada gaadhsiiyaan. Markaasay haaf ka dhigeen, kacbadii bay kala gooyeen. Marka intan aan haddayna intaa inoo gaadhaynin, bal meesha kacbada guri la'aan yara noqonne, intan una aan dhisno, intaas aan ka tagno, saas bay dhaheen. Marka wuxuu ihi asaaskii baan gaadhsiin lahaa. Dhismaha laftiisiina way xumeeyeenoo sida soo socota ayay u xumeeyeen maarta. Wa fii riwaayatin ina qowmaka qasurad, waxaa ka gaabatay, bihim ayaga, annafaqatu, nafaqadii baa ka gaabato, xoolihii xalaasha ah bay waayeen. Qultu, waxaan idhi bay tihi: famaa sha'nu baabihi murtafican, albaabkiisu muxuu yahay mid kor u taaganoo aan maaragtay uun ruux jaranjarta fuulay mooye uusan ruux kala gelaynin? Qaala, wuxuu idhi: facala daalika qowmuka, arrintaada tolkaa way sameeyeen, liyudkhiluu, inay geliyaan, man shaau, qofkay doonaan, wayamnacuu, ay u diidaan, man shaau, qofkay doonaan. Meeshan waxa kor loogu dhisay Inaan qofkii la arkaaba uusan meesha iska gelin, ee qofkii doonaanna ay geliyaan, qofkii doonaanna ay u diidaan. Sidaas iyada abay arrintantada ay u sameeyeenoo albaabkiisu ma aha albaab dhulka haya, ma aha. Anigu dhulkaan qabadsiin lahaa buu leeyahay, dhulka ayaa albaabka geyn lahaa. Walowlaa ana qowmaka tolkaa xadiiu cahdin xadiiu xadiidaha, walowlaa ana qowmaka qoomkaagii, ana qowmaki qoomkaagii xadiiun mid uu dhow yahay cahduhum, yani cahduhum zamankooda biljaahiliyati uu ku dhow yahay haddaynan ahayn, oo fa akhaafu aanan ka cabsanayn an tunkira inay inkirto oo quluubuhum quluubtoodu an udkhila inaan soo geliyo aljadra qaybtan laga tegay weeye oo filbeyti aan soo geliyo, la facaltu, sida iyada waan samayn lahaa. Hadda kacbadii way kala bartan tahay, badh way bannaan taho ma dhisna, qaybna way dhisan tahay. Jadrigu marka waa intii aan dhisnayn, intii aan dhisnayn. Marka intan aynaan dhisnayn baan soo gelin lahaa haddaanan ka baqaynin tolkaaga qaarkood inay ku fitnoobaan. Marka nabigu arrintaa daraaddeed inuu meeshii gaadhsiiyo isagoo heli karay inuu gaadhsiiyo, haddana wuxuu oga tegey dadkaas dhowristooda uu dhowrhaya, maarata dadkaas dhowristooda ayuu oga tegey. Somaali an tunkira, fa akhaafu waxaan ka cabsanay an tunkira quluubuhum an udkhila aljadra inaan geliyo kacbadii fi lbeyti, beyt aljadra yani intaa bannaan wey inaan geliyo fi lbeyti, wa an ulsiqa inaan ku dhajiyo baabahu albaabkiisi bilardi, ardadaan ku dhajiyo. Baalkan hadda kor loo fuulaya jarjaradu dhisan tahay dhulkaan geyn lahaa buuri. Wahaadaa yadullu wuxuu tusinayaa, wahaadaa kaasna yadullu wuxuu tusinayaa addaaciyata daaciga wuxuu tusinayaa calaa ana almasaalixa masaalixdii idaa tacaaradat hadday iska hor timaado ow tacaaradat ay iskhilaafto oo maslaxatu mafsadatun mafsada iyo maslaxada iska hor timaado, watacadara uu adkaado oo aljamcu kulmin bayna ficli lmaslaxati iyo wa tarki lmafsadati, mafsadadii oo laga tago iyo maslaxada samaynteedii isugeyntoodiina ay suuroob weydo, ay arrintaas suurtagal noqon weydo, watacadara aljamcu bayna ficli lmaslaxati wa tarki lmafsadati ay arrintaas suuroob weydo, budia waxaa lagu bilaabayaa bilahami baa lagu bilaabaya, midka muhiim u muhiimsan. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam akhbara wuu warramay ana naqda alkacbati kacbada jabinteeda iyo waraddiha ku celinteedii ilaa maa kaanat siday ahayd lagu celiyaayo, ilaa maa kaanat calayhi waxay ahayd lagu celiyaayo min qawaacidi Ibraahim, Ibraahim qawaaciddiisii maslaxatun waa maslaxo. Tan waa maslaxo in qawaaciddii Ibraahim lagu celiyo oo inta la dumiye qawaaciddii la gaadhsiiyaayo maslaxo waa, walaakin tucaariduhu waxaa ka hor imanaysa mafsadatun acdama mid ka weyn, acdama minhu, wahuwa kaasuna khawfu fitnati bacdi man aslama qariiban, dadkii mar dhow soo islaamay inay qaarkood ku fitnoobaan ka cabsashadeed ayuu nabigu arrintii u daayey. Wadalika waa limaa kaanuu waxay ahaayeen yactaqiduuna kuwii ictiqaadiya oo min fadli lkacbati kacbada fadligeeda ah inaan loo dhowaanin oo xumaan lagu samaynan karin. Fa yaruuna waxay arkayaan marka takyiiraha wax kabedelideedii cadiiman wax weyn bay u arkayaan. Fatarakaha waa ka tegay sala allahu calayh wasalam lidafci haadihi almafsadati, mafsadadaas qalbigooda wixii ku dhacay ee qalbigooda galay inayna dhicin yani bahashaa reebitaankeeda. Fatarakaha waa ka tegay sal allahu alay lidafci haadihi almafsadati, mafsadadaha reebitaankeedii ayuu oga tegay. Meeqaa dhiman? Shaba ya marka halkaas soo sheegnaa. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.